Ururka Badbaado Foundation ayaa mujaahidiinta ururka Sooyaal ee gobolka Togdheer ugu qaybiyey lacag. Mujaahidiinta loo qaybiyey lacagta ayaa tiradoodu dhammeed 20 xubnood. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Badbaado Foundation, Cali Maahir Jaamac, islamarkaana ka warbixiyey deeqdan lacageed ee u qaybiyeen.
Waxaan ugu qaybinay lacag qadarkeedu gaadhayso $2,000 ayaan ugu qoynay naafadii Sooyaal Togdheer Burco. Ka nasiib bay u yeesheen inay inta halkan ka soo qabshay, in ka badaniba way joogtaa magaalada ama gobolka, laakiinse waa intii Ilaahay u calfay nasiibkana ku yeelatay. Lacagtaana waxaa laga soo wariyay dad muxsiniina, waxaana bixiyey oo keenay ururka laydhaa Badbaada Foundation oo ka samaysan dalalka qurbaa dal ka mid ah. Markaa 20-kaa qof oo ka mid ah waxaan siiyey qof walba $100 ayaan siiyey. Maanta xukuumaddan jirta ee Axmed Maxamed Maxamuud Aadan ka yahay madaxweynaha, waaynu ognahay Axmed Maxamed wuxuu ahaa, laakiinse runtii anuga iyo idinkuba waxaa aaminsantihiin kaalintii ay lahayd ama waajibkii la gudboonaa in aanay fulin.
Waxaa iyaguna halkaasi sidoo kale ka hadlay agaasimaha guud ee ururka Sooyaal ee Somaliland iyo Saleebaan Nuur Food oo ah musharax u taagan jagada golaha wakiilada ee soo socda.
Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, maynaan khasaarin. Waxa weeye calanka taagan iyo guryaha quruxda badan iyo waddankanaynu joogno, haddii Ilaahay inagu guuleeyo rag calaamad leh ay ku guulaysteen oo maanta magacii ay sitaan, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba inagama maqnaa. Waayo waxa weeye waxaa ka xumaan lahayd dee iyadoo maaragtay aan la guulaysan ama halgankii dheeraa lasoo maray aan uu sida u socdo ama aynu ku khasaarno ama mahmaha kale inagaga tegi. Marka nimankaas waa ururkii ama waa mujaahid hebel la yidhaahdo, waxa weeye intaasa wax inoogu filan.
Uun in yaroo caawimo ah oo uu Cali Maahir ka soo qaaday foundationkooda, NGO-gooda, oo uu ku adkaystay markii uu Hargeysa noogu yimi uu yidhi mujaahidiintii baan doonaya inaan wax yar siiyo ee aanu u soo ururinay, ayuu yidhi waadhiyow magaaladii aan 27 May anigu soo galay ee Burco haddii aanan tegin arrinkayba arrin maaha.
Xubno ka mida mujaahidiinta oo loo qaybiyey lacagtan ayaa iyaguna uga mahad celiyey ururka Badbaado Foundation.
Cali waxaa yar qadarkaa yar inoo keenay ilaa Hargeysa ilaa halkan. Horta Ilaahay dadkii uu ka soo qaaday amba jeebkiisa tamba dadkii kale ha ahaatee, Ilaahay horta halay ka soo saareen waxsana Ilaahay inuu ku bedelo. Ilaahay horta u barya. Waxa weeyaan annaga cidna xusta maanana rag, cidna soo xasuusata weli maanana rag. Intaa in leegoo lasoo xuso maanta waa noo kow.
Waxaynu u ducaynaynaa nimankaa ina soo xusay, aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo meesha ay hayee fureen ee inoo fureen, oo ay noqoto meel aynu naas aynu qabsanno oo aynu ku barwaaqowno mar walba. Ilaahay baynu ugu rajaynaynaa.
Waxaynu u mahad celinaynaa Cali Maahir oo ka soo ururiyey nimanka debadaha jooga oo nin wanaagsan oo khayrka ka shaqeeya.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.